Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti habboon daawadayaal, meel kastoo aad ku sugan tihiin, kuna soo dhowaada barnaamijkeennii Qoraaga iyo Buuggiisa oo toddobaad kasta aad ka daawataan shaashadda telefishinka caalamiga ah ee Universal. Barnaamijka caawa waxaa marti inoogu ah weriye Maxamed Cali Weji oo ah rugcaddaa saxaafadeed, ahna agaasimaha waaxda dhaqanka ee Wasaaradda Dhaqanka, Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta ee Somaliland, waana qoraaga buugga caan baxay ee la yidhaahdo 50 Sheeko iyo Sheeko. Balse caawa barnaamijkeenna waxa uu kusoo bandhigi doonaa buug cusub oo la yidhaahdo 100 Sheeko iyo Sheeko. Waxa uu sii kordhiyey 50kii sheeko oo waxa uu inoogu daray sheekooyin kale oo maad iyo murti badan oo aada idinka qoslin doona. Maxamed Cali Weji, marka ugu horeysa aad iyo aad baan kuusoo dhaweyneynaa, kusoo dhowo telefishinka Universal.
Aad baad mahadsantay adeer, waa ku dhowahay, waan wanaagsan.
Wahagaag, daawadayaasha intaanu sheegay waxaan hayn taariikhdaada.
In badan baan hawada ka wada hadalay, hadday tahay telefishinkii, hadday tahay idaacadda. Buugga laftiisaan idiin hayo waa buugga 100 Sheekiyo Sheeko, ayay ku taallaa su-aashaa jawaabteedu. Inaan ka hadlo waxaan ka jeclahay inaan ka akhriya halkan.
Waay.
Waxaan ku dhashay magaalo ku taalla xeebta Badda Cas, dekedda caanka ah ee Berbera. Sanadkan dhashay waxa uu ahaa sanad ka mid ah wakhtiyadii dhammaadkii dagaalkii labaad ee adduunka iyo bilowgii 50-meeyadii, waa 1948-dii, waa 1948-kii. Bishii tay ahayd ma aqaano, laakiin waalidkay wuxuu ii sheegay inaan dhashay xagaa. Waxaan la barbaaray dhaqdhaqaaqii halgankii xorriyadoonka oo aan ka mid noqday intiisii badnayd daawadayaashii firfircoonaa. Mararka qaarkoodna malaha waxaan ahaabaa jilo kaaliye ama kaaliye jile. Wakhti dhacdooyin taariikhi ah oo aan marnaba ka suulayn maankeenna intaynu noolnahay iyo qoraalka sooyaalka taariikheed ee dalkeenna iyo ummaddeenna ayay ku biignayd korriimadaydii. Waxbarashadaydii dugsiga qur-aanka iyo dugsiga hoose waxaan ku dhammaystay magaaladan ku dhashay Berbera sanadkii 1958-dii iyo ilaa iyo 60-kii. Dugsiga dhexe waxbarashadiisa waxaan ku qaatay dugsiga caanka ah ee Sheekh Boarding School sanadihii u dhexeeyey 1960-kii ilaa iyo 1964-kii. Dugsiga sarena waxaan ku qaatay meel la odhan jiray Afgooye, dugsi ku yiilay oo la odhan jiray NTEC, National Teacher Education Center, sanadihii 1964-kii ilaa iyo 67-kii. Tacliinta sare jaamicaddana isla dugsigaasi oo jaamicad noqday oo loo bixiyey Lafoole ayaan ka soo baxay sanadkii 1977-kii. Waxaan ka soo qaatay shahaado BA ah oo ah English Literature. Tababaro badan oo saxaafadeed oo aan isku daalinayn oo aanan soo koobi karayn ayaan iyana nasiib u helay inaan qaato. Waxaan soo qabtay shaqooyin u badnaa macalinimo iyo saxafinimo. Waxaan ka soo shaqeeyey oo xilal kala duwan ka soo qabtay xarumo saxaafadeed oo badan, haddaan qaarkood magac dhabana ay ka mid ahaayeen Radio Hargeysa, Radio Muqdisho, telefishinka Xamar iyo qaar kaloo badan. Shaqooyinka saxaafadeed aan soo qabtay waxay u kala baxayeen warakhiye oo ilaa hadda ahay, barnaamij soo saare oo ilaa hadda ahay, sheeko curiye oo aan weli wado iyo halabuur. Waxaa ii raaca qoraaga oo aan laba buug ka maraya hadda. Haddaan iskiin baro, waxaan ahay dallibaax cagabaruur lagama adkaade. Intaydin hadday barashadayda waxaa aad ka heli doontaan qoraalka iyo sheekooyinka akhrisan doontaan.
Wahagaag, Maxamed Cali Weji, waxaan filayaa taariikhdiisa inaad intii muhiimka ahayd ka bogateen, inta kalena sidaa uu sheegay waxaad ka akhrisan doontaan ama aad ka daalacan doontaa bugaga ugu horeeya ee buugga 100 Sheeko iyo Sheeko. Maxamed Cali Weji, haddaynu nimaadno buuggan aad gacanta ku haysid ee 100 Sheeko iyo Sheeko, bal sharaxaad guud ama faahfaahin guud oo sheekooyinka ku qoran naga sii.
Waad mahadsantahay adeer. Waxaa jirayn daawadayaal in libaax nimaan noqon baa lax ka ritaa layidhi. Libaax nimaan noqon iyana way ku qoran tahay tahay.
ayaa lax ka
Libaax nimaan noqon baa lax ka rita. Markay maqlaan dadkeena sheeko gaaban, intooda badan waxay u qaateen wax sahlan. Qaarkoodna marka ay hadalka loo sheegayo qiimo darradiisa ka warramayaa naga daa sheekadaada gaaban. Waxaan sheekada gaaban waa murti ka mida weliba murtiyan kuwa u qaalisan, qoraalkooduna ugu adag yahay.
Innaguna adeegsigeeda haddaynu nahay ummadda afka Soomaaliga ku hadasha iyo dadkeena Somalilandba, aynu had iyo jeer u adeegsano marka aynu doonayno wax inaynu wanaagooda sheegno, xumahooda sheegno, bakhaylnimo sifayno, deeqsinimo tilmaano. Waa sheekooyinkan u soo qaadano had iyo jeer ku u sahlan ee markiiba soo dhifanayso, qofkuna fahmayo.
Waay.
Haddaba maxay tahay sheeko gaaban? Buuggay kugu tallaay haddaan kuu soo koobo. Sheeko gaaban waxay ka mid tahay nooc, waa nooc ka mid ah sheekooyinka qoraalka ka mid ah iyo sugaanta.
Waay.
Sheekana waxay u kala baxdaa saddex nooc: sheeko dheer oo la yidhahdo novel, sheeko dhexdhexaada oo la yidhahdo novelita, sheeko gaaban oo la yidhahdo short story. Saddexda nooc baa sheekooyinku kala baxaan. Haddaba sheeko oo dhami guud ahaan haddana waxay leedahay furuuc ay u sii kala baxdo. Waxay u kala baxdaa waxa la yidhahdo taariikh, oo hadday tahay mid qofeed, mid daleed, mid dhacdo, waxaasoo dhan. Waxay kaloo u baxdaa mala awaal, waxa la yidhaha fiction. Waxaa jira sheekooyin cilmi ah, noocyadaa sheekooyinka. Marka hadda waxaa ku soo biiray weliba hadda sheeko kale oo la yidhaho mala awaal cilmi oo ah science fiction. Anuu noocan qoraa wuxuu u badan yahay kaa mala awaalkaa. Mala awaalkaasaa laba qaybood si kala baxaa, la yidhaha realistic iyo unrealistic, maangal iyo waxaan maangal ahayn.
Waxaan maangalahayn. Waay.
Nooceenan ka sheekaysanna waa maangal, waa wax qof bini aadamku samayn karo. Sheeko haddaba gaaban xubnay leedahay lagu garto si qofka bini aadamku xubnuu leeyahay. Ta dheerna xubnay leedahay, ta dhexdhexaadkana xubnay leedahay.
Bal sheekooyinka gaaban
Innagu se waxaynu isku koobaynaa ta gaabane.
Waay.
Xubnaheedu waxaa sameeyey nin layahaa Aristotle, uu ahaa filosof Greega oo dadkii waayihii hore noola ahaa. Waxaa la yidhaha Aristotelian elements of short story. Waan soo koobaya. Waxa weeyaan xubinta u horeysa waxaa la yidhaha iska hor imaad. Waa in mushkilad timaada markaad ka sheekanayso. Mushkiladda xalkeedii bay sheekadani noqonaysaa ama sifadeedii. Mushkiladaha wuxuu u qaybiyey isagu saddex berigaa, laakiin qaarkaa ku soo kordhay.
Waay.
Waxaa la yidhaha mushkiladda ninka iyo bulshada, the conflict between man and society, oo laga sheekeeyo. Mushkiladda ninka iyo naftiisa waa sheeko adag markaad ka sheekanayso, laakiin maalin waynu hor taallaa. Waxaa jira mushkiladda iyo ninka khaaliqii abuuray dhexmarta, wixii Ilaahay ku faray hadda iyo waxaad ku kacaysa maalin walba yeelaa, waa mushkilad kaloo taalla.
Waay.
Waxaa maanta ku soo biiray mushkiladda ninka dhaqaalaha iyo siyaasadda. Waxaa u dambeysay mushkiladda hortaga ninka iyo technologyga cusub. Marka mashaakilkaasaad ka samaynaysa, dadku su'aal ay weydiiyaan baan jecelay inaan ka jawaabo intaanan ka bixin.
Waay.
Laba su'aalood bay dadka weydiiyaan: xaggaad ka keentaa sheekada gaaban iyo sheekadaad ka sheekaysaa ma run baa mise waa been?
Waay. Waay. Waay.
Labadiiba haddaan iska jawaabaya.
Waay.
Horta sheekada gaaban sidaa lagu helaa waxa weeyaan idinkaan idinka helaa, macallin mahayna ay keentaan.
Waay.
Waxa weeyaan waxa aad samaynaysaa iyo duruufaha idinku wareegsan ee xaaladahaasa inbaa ka dhex sameeya, waa maangalo. Ta ay weydiisanaysaa ma run baa mise waa beenna, lama yaha sheekadu ma been baa mise waa run. Waxaa la yidhaha ma maangal baa mise maaha.
Maangal.
Sheekooyinkan waa maangalo.
Waay. Waa hagaag. Buugaag badan ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey lagu soo bandhigayay deegaanada Soomaalida oo qoraayo kala duwan ay qorayeen. Buuggaagan 100 Sheeke iyo Sheeko muxuu kaga duwan yahay kuwa?
Wuxuu kaga duwan yahay ani buuggaygan waa buug farxadeed. Waa buug Maha buug siyaasadeed.
Farxadeed. Waay.
Maha buug ingabay iyo geeraar iyo tix iyo mid maaha. Waaniga idiin sheegayoo buuggaygani waxa weeyaan buug tensionka dadka, waa dawo. Qofku wuxuu u baahan yahay culayska nolosha markuu uu ku soo daalo wax uu ku farxo oo ka qosliya. Kuwa comedy u badan yihin.
Waay.
Waa sheekooyinka maada weyn. Waa aniga idhaahaa markaa ku soo daashaan hadalhaynta siyaasadda, ku soo xiiqdaan muranka qabyaaladda, ka soo hidigtaan geedkan shaydaanku inoo diray ee qaadka, fiidka aqaladiina ku soo hoyataan idinkoo gafuurka taagaya carruurtaa kula dhicina cadhada
Waay.
iyo welwelka, ee soo qaata 100 sheekeeye sheeko, laba ka mid a akhrista idinkoo faraxsan seexda.
Waay.
Marka waa farxadda qalbiga.
Waay. Waxaad sheegtay in sheekooyinka markaad sameynaysay aad dadka kala soo dhex baxdo. Waxaa laga yaabaa dhowr mowduuc ama qodob oo aad heshid markaas inaad tidhaahdo sheeke ka samee. Qaabkeebaad u xulataa sheekada aad doonaysa inaad samaysid?
Marka hore mushkilad baad eegeysaa.
Hadda ka soo qaad sheekada aan hadda hayo oo la yidhaho waxaa la yidhaha haysku keen baa la yidhaha xanibin.
Ha isku keen xanibin.
Waa sheeko ka mid ah sheekooyinkaan hayo. Mushkilad dhaqaalay kuu muujinayso. Dadka hadda magaaladeena Hargeysa dabaqaday u kala baxeen, waxaana keenayaa kobaca dhaqaalaha. Ilaahay dhaqaala idin siiyey, waa ladanay, alxamdulilah. Koobka shaahi wuxuu u kala baxaa maanta 1000 shilin ilaa dhowr doolar. Ninba jeebkiisa ku cabaa. Makhaayad baad arkaysaa 1000 shilin oo caano geel oo wanaagsan, midaan waxba u jirin baa 8,000 oo $1, mid baa $2. Waa la wada shaahun. Marka nin baa markaa kaa kunka ah la rafanaya oo u taagla. Markaa si aan u xusuusiyo kan 8,000 ama $3 ku cabaya ayay sheekadan ku saabsantahay hadda. Waana sheeko dhaba weliba oo nin aniga iyo Faysal fadhi, ninka la yahaa weriye ah, maalin anagoo wada fadhiyaan, ninkan laftiisu aan sheekadaa ka sameeyey qisada nooga sheekeeyey.
Aad iyo aad.
Waa xaalad nololeedoo taalla dalkeena. Inankan waxaa la yidhahaa Xuseen, waa inan ka yimi Kenya, laakiin Somaliland original ah, laakiin Kenya ku dhashay. Marka waxaa dhaqankiisu waa dhaqanka Kenya, halkeen loo ku martay, inkastuu dadkiisi la joogo. Mushkiladaas iyadoo ay haysato ayaa haddana abulcamal ahaa. Marka maalintii wuxuu heli jiray, marka uu dhex ordo dadkaa meheradaha haystay, wuxuu heli jiray waxaan ka badnayn cuntadiisa saddexda xilli. Balwadna uu lahaa dhuuxa buu sigaar uu cabi jiray. Makhaayadba markaa ka ahaa joogto oo danyarta ah oo lagu kariyo, dee wax arakuu ka bilaabma.
Waay, oo uu kari karaya marka.
Waa laga bartay, Axmed baa lama jirin karaa Axmed. Waa laga bartay makhaayadda markuu soo fadhiisto si waxba lama weydiiyaba. Harakoogii Axmed keen baa layahay.
Aad iyo aad, waa caan wixiisa.
Ama subax galbaatay. Axmed kalakoga dee dan baa ku liftay. Subax isagoo markaa ku soo socda makhaayadii harakoogii doonaya ayuu laba xabo sigaara dukaan ka sii iibsaday, sigaar ku cabi jiro. Dee labada xabo baakir la siin maayo. Baakir buu waddada ka egtay, baakir maran buu waddada ka helay. Baakirkii buu furay oo isiri haddii wax ku jiraan wasakhay iska eg. Doolar baaba dhex jiifa. $100 buu ka helay. Dee nin wax baafinaya maaha, waa xalaal, isaga naf baa haysee. $2 buu helay, doolarkii jeeb ku ritay, makhaayadii buu toos. Wuxuu horta maanta bedel harakowgii. Markuu makhaayadda soo fadhiistay ayaa inankii yidhi, "Harakowgii Axmed kan war kaale, war beerii kan."
Waay, ha isku
Inankii baa leeyahay, "Harakowga keena, war beerii keena." Inankii makhaayadda haysta maqalkaa yidhi, "Axmedow, ha isku keen xanibine, beer kama bixi kartee, harakaaga dambo." $100-kii buu soo saaray. Markaasaa la ka soco, beerka u keen. Marka horta sheekooyinka saasay u samaysmaya. Gawdhe waxa weyn duruufta taalla ayaa ka samaysmaysaa.
Waa hagaag. Sheekadii ugu horreysay ee gaaban, sheekada dheer maaha, tan gaaban aynu ku dhex jirno, sheekadii ugu horreysay ee adduunka laga qoro, yaa qoray, sidee bay ahayd?
Ayaan dar horta qofkii qoray baan lahayn, laakiin qoraalkeedi baa la helay. Waxaa la yidhaha raalliyadii Athens. Nin Giriigaa qoray ama qof Giriiga, qof rageed ma waxaa maqan. Waana sheekada u horeysa oo loo qaato adduunka marka la qaadanayo jaamacadaha ee gaaban.
Sheeko gaaban. Waay.
Qoraalkeedi baa la hayaa. Waxaa la yidhaha raalliyadii Athens. Waa sheeko aada u xiiso badan. Sheekadaasi waxaa ku dhan xubnaha sheekada gaaban oo dhan, laakiin waa si comedy maada. Inan magaalada waddankaa Gariigu beriga laba boqortooye ah. Wuxuu ahaa Athens iyo Sparta, laba boqortooyo. Markaa boqortooyada Athens ayaa qoys ayaa caan ka ahaa magaalada iyo dalkaba. Waxay caan ku ahaayeen wanaagga. Inan iyo inan dhalinyaray ahaayeen, reer aan qof aan aqoonin ma jirin. Say raalli isaga yihiin, say isu jecel yihiin, say u kala dambeeyaan, si ayaa noqday tusaale loo soo qaato dhinac kastoo nolosha ah. Markii dambe dadka waxay gaadhsiiyeen, talow haddii midka dhinto ka kale intee buu noolaan karaa?
Waay.
Tii Allah timi qadarkii, inankii baa dhintay. Sidii la filayey inantiibaa qabrigiibaa laga fujin kari waayey. Cuntana way diiday, cabitaanna way diiday. Yar iyo weyn magaaladii waxay la wada galeen murugo. Sheekh iyo shariifba waa loo tegey oo la baryey inantii lagu karwaa. 3 maalmood markay qatanayd iyo 3 hameen ee ay qabrigii ku dulhoonayso ayaa waagaa aan kuu sheegay ee waxaa jiray iyana dhaqan iyo xeer ay ahayn Gariigu. Ninka burcadnimo lagu qabto Ee qaataca dariiqa waa la dili jiray.
Waay.
Xabaalaha dhexdooda la dhigi jiray, meydkiisana lama aasi jirin ilaa uu googo'o.
Waay. Waay.
Nin baana ilaalin jiray askariga.
Waay.
Ninkaa askarigii haddii uu la irbaadsado oo meydkaa laga qaado la aaso, isagaa la dili jiray.
Waay. Si aanu mar dambe waxaa loogu noqon.
Haa.
Waay.
Nin baa markaa inantii maalin saddexaad maraysa ayaa nin barcada la xukumay oo la dilay. Halkii agteedaa lasoo dhigay xabaalihii. Nin dhalinyaro askariyaa la yidhi ilaali. Ninkii inantan wuu maqlay sheekadeeda askariga. Markiiba inantii buu meydkana uu muuqdaa, inantii buu la hadlay oo qanciyey. Farxad inantii waaba ka maqashayba. Biyihii bay ka aqbashay, cuntadii bay cuntay, magaalada dhan baa faraxday. Inantii waxbay cunaysaa, inantii waxbay cabaysaa, inantii way sheekeynaysaa. Halkiibay habeenkii, laakiin ay qabri ka tagtay diiday. Habeenkii ayuu ku dhagbasay sheekadii inanta askarigii. Meydkii baa qoladii tolka ayadaa lahayd qaadatay oo aastay. Inankii baa la qabtay, waa la dilay. Inantii cuntadii bay diiday haddana.
Waay, kii siiyey ba taa mar labaad la dilay.
Ha, cuntadii bay diiday.
Waay.
Biyihii bay diiday. Dadkii baa u yimi oo yidhi, waa adigii shalayba ogolaadaye, marxuumkee wuu dhintaye, qabrigana iskaga soo kac, sidii shalayd wax cunaysayna cun, iska daa dhibaatadan. Masay tiri, isagaba yuu ooyaya, isagaba u ooyi maay tiri. Waa hadday yaad igu ooyeysaa, kii dambaan u ooyayaa bay tiri. Kii dambe waa raallinimaya, waa raalliyadii aad santay.
Waay. Waay.
Kii dambey u ooyeysaa.
Waay.
Horta sheeko qorantaasi horreysay.
Waay, sheeko qorantaasa ugu horeysay. Adigu wajahaan goorma ayaad ogaatay inaad leedahay hal abuurnimada sheekada gaaban?
Waxaan horta ka bilaabay akhriskooda.
Waay.
Kutub badan baan akhriyey oo sheekooyin ah oo magaaladan ku dhashay Berbera carabi ku qoraa, beriga af Soomaali ma jirin, oo Alfa Leyla Leyla ka mid ahaa, oo qis badan oo markaa iman jiray oo carabi hay ahaayeen. Waxaan akhriyey Kuleyl Wadinna sheekaliyo. Markii dambe aan sheekh galayna dee Englishka iyana bilaabay oo Englishka xoog noqdayna novelo badan baan akhriyey, sheekooyin badan. Marka waxaa qof jecel sheekooyinka marka hore. Waxaan ka sheekeyn jiray markaa kuwaan akhriyo ayaan dadka maakhristayaasha uga sheekeyn jiray. Markii dambena waxaa ii furmay inaan samayn karo jokes dhulka diroo gaagaaban oo dadka maada oo aan markaa samayn karo oo isku toostoosin karo. Dee waan ogaaday markii dambe inaan kuwa markaa qori karo.
Wahagaag, sheekada aad soo hadal qaaday ee Alfa Leyl Waleyl waxay noqotay sheeko caanka ah dunida oo dhan. Bal daawadayaasha haddii aad akhriday oo dee sheekooyinkii ugu horreeyay aad akhriday ay ka mid ahayd, si kooban sheekadaasi siday u dhacday?
Horta waxay naga khusaysaa hadda buuggeenna waxaa ku qoran 100 sheeko iyo sheeko.
Waay.
Kii ku horreeyana 50 sheeko iyo sheeko.
Waay.
Magacaasi marka carabiga la eego wuxuu noqonayaa calaa wasni Alfa Leyla wa Leyla.
Waay.
Horta magacaan ka qaadna halkaa wey.
Waay.
Sheekadan qayb waxaa inoo diidaya dhaqankeenna suu ku bilaabantay oo hinaasay ku bilaabantay.
Waay. Waay. Waay.
Nin suldaanaa afadiisii adigu wax buu arkayaa, afadiisii buu dilaya.
Waay.
Marka wuxuu go'aan ku gaarayaa in habeen walba naag loo keeno oo uu guursado, dabeedna subaxii dilo.
Waay. Waay. Waay.
Waa hinaase.
Waay. Suldaan aad loo qadariyo ahaa.
Ha, waddanka Bershiya.
Waay.
Iiraan baa loodhan jiray, Iiraan baa berigaa Bershiya loodhan jiray.
Waay.
Dee waa nin boqora, dee waa wixiisii la yeelaa. Marka nin ka mid a wasiiradiisa ayaa shaqadaabuu diraa. Lacag bay fiican baa laga bixinaya, laakiin inantii waa la dilaya. Dee dadkii hablahoodii bay la baxsadeen markii dambe.
Waay.
Markii la ogaaday lacag kasta dee geeridaa ka xune.
Waay.
Maalin buu dabeedna inan soo waayaya ninkii wasiirka.
Waay. Marka laga qaxay magaaladii.
Ninkan wasiirkiina inan buu dhalay caqli badan oo Shahrasaad liyo.
Waay. Waay.
Inantii baa arkaysa aabbahiis uu quraacan waayo, qadayn waayo, maxaa kugu dhacay? Mase in kaalqabihii boqorkii buu xamalayaa ayaa dee naagtii aan maalba u gey jiray, reerii naagihii laga wada baxsaday.
Adun baa soo hadhay.
De maya, naag ba ma isaga fadl baa inantiisa marka waquwaradiisana markaa waxay haystaan ama baxsado sidaas aabba baxsane, dee way dilay haddaan naag geyn waay, aniga ii geyn odhanayso.
Waay.
Laa xawla walaa quwata, sida alaaba kugu geeya, hadduu ku dilo miyaan kaa dambaynaya kowde oo aduu casar gaabadkii ayay odhanaysaa, aabba intii lagu dili lahaa aniga ii geey, anaa isdabaraya.
Waay.
Isagoo cagaajiidii u geynay. Waa sheeka.
Waay.
Sheekada halkaasi ka bilaabmaysa. Inantii waa la aroosiyaa, ninkana waa ninkaa ku talagalayba caawadaa markuu la socda inuu aroortii dilo.
Waay.
Sakdii dhexe markii hasaawahoodii ay dhammaysteen ayay sheeka bilaabaysaa biha alcaashiq walmacshuuq, ninkii wax jeclaa ee la jeclaa. Waa sheeka caama Carabta. Markay si u wado ayay gaaraysaa waa berigii, sheekadii halkii u macaanid maraysa, sheekadiiba markaa ka aamusaysa.
Waay.
Masooni dananoo masooni dee waagiiba beriyey, habeen dambaan ku wadi doonaa.
Waay.
Sheekadii waa sheeke aad u macaan.
Waay.
Wuxuuna kuley habeen dambaa diliyey, iska dah, ha wadee.
Waay. Waay.
Habeen labaadkii bay haddana sheekadii halkii ka bilaabaysa. Markii dee hasaawa dhamisay waa berigii kuwida tii markay dhamaysay mid kale bilaabaysa.
Waay.
Kun habeen bay saa wadaysa. Dee xanuunkii bay intaasu ka baaya ninkii waa jeclaanaya.
Waay. Waay. Iyaduna saasay ku noolaanaysa.
Shaahrasaada.
Waay.
Marka waxaa calaamada markay aamus waxa la yidhaha laqad asbaxa sabaax wasakatat Shahrasaadi can ilkalaami almubaax. Waagii baa baryey, markaasay dana Shahrasaad halkii joojisay.
Waay.
Dee wuxuu dhigan noo bul sheekada.
Waay. Markaynu nimaadno buuggaagan 100 Sheeko iyo Sheeko, waxaa ku qoran sheekooyin kala duwan oo maad iyo murti badan sidaa xustay. Adiga weji ahaan sheekooyinka ku qoran midii ugu xiisaha badnayd ee ku soo jiidatay maxay ahayd?
Wal anigu horta kulli way ila xiisa badan yihiin, laakiin dadka feedbackooda
Waay. Waay, ayaa kuu sheegaya ta ugu xiisaha
kuway ugu jeclaayeen ee aan isla malaa taasaa ugu xiisa badnay waxaa ka mid ah Tusmaa Dagaalantay.
Tusmaa Dagaalantay. Waay.
Waxaa ka mid
Sheekada bal Tusmay Dagaalantay aynu dul istaagnaya, sidee u dhacday?
Waxay sheekada horta arariga ka horreysiiyeen wax kastoo soo biira waxay reebaan sheekooyin maada iyo qosol iyo ilaa leyrkan maarata inoo shidan hadda.
Waay.
Marka hadda waa kan bahalkan moobilka ama isgaadhsiintan casriga ee technologyga inoo timi.
Waay.
Moobilkaasi maad badan buu reebay oo dadka isticmaalaya dhexdooda ka dhacda.
Waay. Dhexdooda ah. Waay.
Islaan guri jooga oo la yidhahdo Tusmo, gurigeeda iyo sariibadda iyo dukaan agtooda iyo jaarka aan dhaafin, hooyadinkeenii dhaqameed ah, isgaadhsiintan cusub ee moobilkana ka taqaana qabashada, xitaa dirista ma taqaan.
Waay.
Ayaa maalin maalmaha ka badan iyadoo sariibadda ka timi waxoogaa khudrada waa midhal moos ugu sarreeyaan bac ku seeta meel suurina oo aqalkooda loo sii maro uu kaga hor yimi inan jaarka ah oo sita mobile smarta oo weyno jeebka ugu jira, earphoneskana dhagaa ugu jiraan, speechka iyo microphonekiina halkan ay ku samaysan yihiin. Markaa Tusma ma aragto microphone mobile dhagaa ku hayo.
Waay.
Inankii markay soo dhowaadeen ayaa inankii kool buu qabtay oo speechka qabtay. Ninkii buu salaamay, wuxuu yihi: "Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu."
Waay.
Tusmo salaantii iyada isu qaato si fiican bay u qaato, waxay tiri: "Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu."
Waay. Earphone-nadan iyo waxaana ma garanayso.
Waxay raacisay Waxay raacisay inankan garanba maayo talo majaarka.
Waay.
Intii isla hadlayso haddana ninkii isagoo weli la hadlaya ayuu yidhi: "Baryahaa kuma arage, xaggaad ka dhacday?"
Waay.
Tusmo waxay tiri: "Wadhi maalinaha dukaankan hebel iyo sariibadii aqalkaygaba dhaafa, xaggaad iga weeyey?" Inanku earphone buu gashiyo, maqli maayo waxaanay ku hadlayso.
Waay. Sheekadeedii bay sii wadataa iyaduna.
Isagoo maqli maayo oo kan earphone lagu jiro inuu sheekadii wadataa.
Waay. Waay.
Inankii buu la hadlay, wuxuu yidhi: "Xaaladdu maanta ma wanaagsanee, ha igala xishoone, midh iyo jab iyo waxaad ii heli kartay sii." Tusma waxay moodday mooskan yare carruurta wadda inuu sheegayo.
Waay.
Waxay tiri: "Kugo halkaa lagu gel."
Waay.
Ma waxaad sii salaamaysay ii wareysanaysay mooska carruurta iga wallahi jab ku siinay.
Waay. Waay.
Hadalkiisii buu sii wato, ninkiibaa u dayriyey, waxba ma hayo. Wuxuu hi: "Haddaan waxba hayn, waxbay siinayn, caawa xaggee baan isku aragnaa?" Tusmo dhir baa hay qaato dhidhim lagaa siibay tiri: "Bal da'du yaho aniga waxaa igula hadlaya, caawa xaggeen isku aragnaa baaba?" Isna waa boodo, maxaad igula dagaalamaysa? Marka waxaa la yidhaha Tusmo waa dagaalamtaa
Tusma eeday. Marka waxay tusma eeday mobilka iyo earphone-nada isku jira.
Oo aanay fahmin.
Aad iyo aad, aad iyo aad, waa sheeko aad u qosol badan. Sheekada sheekooyinka ku jira buuggan aad qortay ee 100 Sheeke iyo Sheeko, waxaa jirta Way Kusoo Heshay sheeko la yidhaahdo buugga ku qoran. Bal sheekada Way Kusoo Heshay qaabkay bay u dhacday?
Sheekada colaad baad ka dhalaysa maad naga day, ragga yara farta weyn, ragga yara foosha xol laynagu xalaaqay.
Way, caawa waxaynu leenahay iska dulqaata.
Iska dulqaata leedaa. Waxaa weeye hortay arar baan ka horraysinaya, waxa la yidhaha Way Ku Soo Heshay.
Way. Way.
Hablaheenna Ilaahay hadaaye, dumarkeennu waa gob, khaasatan Somaliland weliba.
Waxay odhaa ka dhigteen oo yidhaahaan rag foolxumo ma leh, wayna asturayaane waa beene, huyga foolxumadu waa ragga. Way mahadsan yihiin. Waxa weeye qurux dumar ba iska leh. Rag midabku doona ha yeeshee, foolxumo agteedii taala taala. Mid haddaba ay si gaara ugu hash ugu dhan tahay oo dherarka tonton, dherarka leeg suxul, dherarka inta leeg, midabkiisa aad mooddo disli dabadii, indhaha aad mooddo in mudac loogu dalooliyey, indhaha aad mooddo in mudac loogu dalooliyey, xirriba aan lagu ogeyn, xirribo sanku barta ka jaban yahay, afku balli yahay, gadhku riixan yahay, luquntu ku odaday, dhaga curi leh, dhaga curi, tima aad mooddo irbada ka soo jeeda, wegda leh, kuba calool kuba a leh, gacmo gaagaaban yihin, ayaa haddana nin xaraga jecel ahaa, nin xaraga jecel Ayuu ahaa oo haddana gaadhay da'dii guurka, hami guurka ku jiray.
aan lagu ogeyn, ayuu ahaa.
Maalintii saddex afar jeer buu muraayadda hortegi jiray markuu baxayo, shaarba shaar ka dambeeyu qaadi jiray. Subax isagoo markaa ka soo baxay aqalkoodii oo kalarka toosisanaya ayaa inantii uu ku riyoon jiray oo tii 100 lagala bixi jiray ay intay soo taagtay tiri inakeen wuu qaadan soo aniga waase tidhi haa waa daba dee ma gaari kare hogorfalka daba hogorfuliyey. Markaasuu inaadeen waxaan ahay nin reer hebel hebelah, magacayga saasaan yahay, nin guurmeeraan ahay, nin gayaana baan ahay. Haa, saabuu ku bilaabay. Isu kay sheegte magacaade inan juuq ma jiro.
Wuxuu is yidhi intaa ay ku ogoshahay ka gaadhsiin.
Haa. Inantani mana soo egta xitaa si u daba socday ee magaalada u dhex maraysay dee miduu ka hadhi karana maaha, ayay horgeysay dukaan lagu sameeyo kaatumada, nin saayiqa fadhiyo.
Kaatumada marka u jilcisay intaan garanayn.
Waa kaatumada.
Waay, fargalada.
Fargallada ayaa lagu sameeya. Inantii ninkiibaa soo kacay dukaanka lahaa, waxay tiri waa kan, waan iska dhaqaaqday. Ninkii saayiq ahayd fargallada samayn jiray qosol buu raftay, qosol dhag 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 dhag. Kii gaabnaa baa yidhi maxaad qosaysaa? Markaasuu way ku soo heshay. Maxaa heshay, waa maxay? Bas weli inantani mar dhaweyd bay timi, waxay tiri kaatuunii samee. Waanu ka heshinay, waan qiyaasay, carbuuntiina waan ka qaatay. Halkaa faska ayay tiri sawir shaydaan ii geli. Waxaa ku dhahan shaydaan ma arag anaa keenaya tiri isug waa ta ku keentay isugaan ku soo waday buuri. Waxaa la yahaa sheekadan way ku soo heshay.
Way kusoo heshay, aad iyo aad. Waa sheeko aad u qosol badan oo xaqiiqatan ay dadku aad uga heli doonaan. Buuggan waxaa ka horreeyay buug la yidhaahdo 100 muxuu 50 sheeko iyo Sheeko oo aad caan u noqday, meelo badanna gaadhay dunida.
50 iyo sheeko.
Bal buuggaas falcelintii dadku ay ka sameeyeen iyo qaabkii ay uga heleen sheekooyinka ku qoran, bal sharaxaad guud naga sii.
Wallaahi buuggaasi horta tiro koobanna waa laga sameeyey, markiiba lagu dhammaaday. Maanta bookshopyada hal kobi kama yaalo. Ilaa dibadda ilaa gudahana waa lay weydiiyey, aad baa loo xisheeyey. Waxaana ku garanaysaa buugga dadku say u qaataan. Maantana waxaan leeyahay dadkii wax yar haddaad dulqaadataan, qadar sabirtaan, yar adkaysataan, alla leeyaho waan hubaa kana inaa kaa qabeeli doontaan. Kana waa 50 baa kusoo daraysa.
Waa hagaag, 50 kaloo cusub oo ay dadku sii jeclaysan doonaan. Waa hagaag. Buuggan 100 sheeko iyo sheeko waxaa ku qoran sheeko la yidhaahdo Miyaynaan Soo Guurin. Bal sheekadaas daawadayaasha waxaan jeclaan lahaa, maadaama buuggu aan weli gaadhin, inayn halkooda ku gaadhsiin.
Wallahi aad baad u kala xulata, waa sheeko aad u wanaagsan. Waxaa la yidhaha adiga daawadayaal, sheekadan miyaynaan soo guurin. Nin danyara, Allah iyo jir maqadaasa ka sheekeen, raalli ahaada. Nin danyara.
Oo nolosha loo badan yahay.
Nin danyara oo duruufaha dhalinyarada bilaa camalka ay ku weersan tahay, weliba ah nin miyi ka yimi oo tuula joog ahay, magaalada camaladeeda aqoon, noloshiisuba ay ku tiirsanayd meheradaha dadka ay isku magaca tolka yihiin oo maalinba mid qadiyo quraacdii wax ka qaadi jiray, magaaladana kaga hoyin jiray meel daafaha ah oo nin tolkoodii tolkiisii uu ku lahaa jago, sandaqadeenu ku tiilay, uu seexan jiray hameenka oo jagada u ilaalin jiray. Dhar wuxuu ka wadaana ay ahayd shaal iyo suwaal iyo laba kabood oo ku caddaaday. Sandaqadana ay u tiilay jeex gobol saldhiga badhkii iyo gow huwada, xitaa barkiba ma haysan. Ayaa habeen habeenada ka mid ah isagoo sandaqadii hurda uu qabowga dhaxanta iyo gaajo la gamila Oo galgalanaya oo habeenkaa iyo maalinta aan si fiican wax u cunin, dhaxalna hayso, ayaa tuug goorxun socda oo isla laftiisa baa wuxuu gacanta ku dhuftay waaye albaabkii ku soo jebiyey. Xuseenna maba gamin markaa, tooj buu wataa tuuggu. Xuseen wuxuu arkay ninkii waa nin dhalinyaro oo laf iyo laxaadba leh, ninkan tuuggi oo xooga. Xuseenna diiftan iyo bisaaradda waxaa u dheer tabardarro ugu dhashay. Waxaa nin gaaban oo dhuuban oo aan itaal lahayn. Tanuu ku gaal, laakiin degan baa wuxuu yidhi, ninkan nimaad u bereeri karta maaha, hase yeeshee wuxuu kaa qaadaaba aqalka ma yaaliin. Isaga iska tegayo wuu isnabay.
Waay.
La itaalkiisa ogyahay.
Waay.
Tuuggii sidee ma noqone, shaadii surwaalkii oo halkan u suran meel bisbaalu ka taagay, shaadii surwaalkii qura oo haystayba iyo labadii kabood buu isku duubtay oo kabinka kala baxay.
Waay, wixii uu ka eeganayay hu.
Waaba intuu gashanayeyba.
Waay.
Xuseen wuu ka daba boodayoo gooyii buu guntaday.
Waay.
Gooyii wada ayuu guntaday. Sheex gooshiina salligii jooxaana uu soo laalaabtay, halkan u gashaday.
Waay.
Faynuuskiina uu soo qaatay.
Waay.
Ninkii buu soo dabagalay.
Haye.
Ninkii markuu cabaar socdo dib usoo eego, wuxuu arkay ninkii inuu ninkii yahay.
Waay.
Ninkan daba socdaa.
Waay.
Waxu banaanu gacanta ku hayn.
Waay.
Wuu ku soo jeestay, wuxuu yidhi, waa maxaad leedahay?
Waay.
Markaasuu yidhi, waa Xuseen baa marka miynaan soo guurin?
Waay.
Tuugii baa qoslay, waxba soo guurin, waa dharkaaga naga tagaa.
Aad iyo aad.
Miynaan soo guurin buuba.
Miyaynaa soo guurin, waayo de wax kaloo meesha ugu noqdaa Ma yaalaan, waa inuu sii raaco halkii.
Muxuu ku noqonayaa?
Aad iyo aad. Barnaamijka gabagabadiisii baan joognaa. Waxaan filayaa dad badan inayna caawa qosleen, buugga hadday akhriyaan ay sii qosli doonaan. Bal fariinta ugu dambaysa ee barnaamijkan qoraaga iyo buuggiisa ee caawa martida aad noogu tahay aad uga faaidaysanaysaa maxay tahay?
Buuggan inaynu dah furi doono abdintadii sheegayo bisha soo socotee December 10-keeda haddii aan yaho, iyo ballanteennu ah Hotel Mansoor. Waxaan intaana ka bixinayana jecelahay inaan u mahadnaqo telefishinka Universal, Sagal Jet oo buugga daabacday, iyo Hotel Mansoor oo gogasha bixisay, iyo inta kale ila shaqaysay.
Waay.
Waxaanan ilaabin oo mar walba daawadan iyo akhristayaal markaa sheeka maqashaanba iga dambeeya oo dhabarkayga ah oo hawsha inta badan qabta, Bootaan Maxamed Xasan Cali Weji, waa inankayga.
Waay.
Waan leeyahay Ilaahay siiyaa mahadle.
Maasha Allah, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa sidaad nagula soo qayb gashay barnaamijka. Mahadsanid.
Mahadsantahay.
Waa hagaag daawadayaal, guud ahaanba intaasi waxaanu kusoo afmeeraynaa barnaamijkeenii qoraaga iyo buuggiisa oo toddobaadkan uu marti noogu ahaa rugcaddaa saxaafadeed ahna agaasimaha waaxda dhaqanka ee wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta ee Somaliland, Maxamed Cali Weji. Waxaa barnaamijka idinla socodsiinaya anigoo ah Caydruus Bershiya. Dhinaca farsamada waxaa ku sugan Bedri Saqare, kamarada quruxda badanna waxaa soo gudbinayay Aamiin Maxamed Axmed iyo Xamse Taani. Waxaanu idinkaga tegaynaa dhammaantay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Calaykum asalaam.
Waan kuu dhameeyey lacagta kan.
Walaalo, lacagta iidaa malidii. Mahadsantahay walaalo.
Hayo walaal mudan.
Shit. Oh, shidaal iguma soo shubin, wuu khiyaamay.
Sidan kamaad ogolaateen kaalinta shidaalka ee aad macmiilka u tahay. Ha ka ogolaan shirkadaha kale ee adeegyada bixiya. U soo wareeg Somtel, shirkadda dadweynaha.